بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu ku jirnay kitaabka fiqiga ah ee loo yaqaano Matnu Abi Shujaac, Matnu Lgaayati Wataqriibna waa la yidhaahdaa kitaabka magaciisa. Waxaynu qaadanaynaa darsigii 16aad. Kitaabu Salaa ayaynu kusoo guda jirnay. Darsigii hore waxaynu kaga soo hadalnay jumcada iyo shuruudaheeda. Jumcada waxaa la yidhi toddoba shardi bay leedahay, waatuu sheekhuu yidhi. Shuruudaheeda kuwa la isku raacsan yahay oo ijmaacana way ku jiraan, kuwa la isku khilaafsan yahay na way jiraan oo laga raajaxsan yahay, oo sida sheekhu inoo sheegay laga xoog badan yahay. Jumcada xoogaa baynu ka soo yar hadalnay shalay, oo waxaan rabnaa laba qodob oo muhiim ah inaan ku larnoo raacinno, maadaama jumcadu ay tahay shay fardulcayn ah oo dadka muslimiinta, gaar ahaan ragga, yacni ay u baahan yihiin inay aada u fahmaan, oo qofku inuu shayga fahmo ay tahay daruuri ay tahay. Jumcada laba arrimood markay isku yimaadaan ama isla kulmaan, keebaa la qaadanaya, la raacaya? Culamada fuqaha markay ka hadlayaan shuruudo badan bay ku adkeeyeen jumcada markii la oogaayo in shuruudahaas ay ka sokeeyaan. Oo shuruudahaasi iyagoo jira, haddana waxaa jira axaadiis, waxaa jira goodi ah oo ku soo arooray oo ciddii jumcada dayacda ama jumcada ka tagta ayagana Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu u goodiyey baa jira. Soo ma jedid? Marka jumcada qofku mar hadduu muslim yahay, waxaan rabnaa qaacido yar inaan qaadano oo muhiim ah oo kooban oo maaragtayna soo jamcinaysa waxyaalo badan oo iskhilaafsan, yacni isku soo dhoweynaysa. Waxaa laga rabaa qofka muslim hadduu yahay, qaangaarna uu yahay, oo rag uu yahay, labna uu yahay, meesha jumcadana uu joogo uusan musaafir ka ahayna uu yahay muqiim uu yahay, wax kale loogama baahna. Waxaa laga rabaa qofka asaga ahi inuu jumcada uu soo camiro, oo waa waajib Ilaahay uu ku addoonsaday eh wax kale iyo afaaro kale intuu ka baxo, dad baa la tirinayaa iyo Allahu mustacaan, qof Waddani ah oo mustawdan ah loo baahan yahay iyo magaaladu magaalo weyn waa inay tahay iyo waxyaalahaasoo dhan intuu iska daayo, waxaa la doonayaa qofka muslimka ahi inuu jimcada waqtigeedana ilaaliyo, aadaabteedii iyo shuruudaheedii ay culimadu u dejiyeenna inuu ilaaliyo, kuna dadaalo maarata jimcadii inuu maaratan uusan iska dayicin wey. Intaasaa muhiima wey. Waxyaalaha in wax la tiriyo iyo in maaragtayna magaaladu meesha ay magaalo weyn tahay iyo in magaalada dhexdeeda wax lagu maarata hawsha lagu fuliyo iyo arrintan waa dadaal bay culimadu u yidhaahdeen, dadaal ahaan bay u yidhaahdeen in badan oo ka mid ah, laakiin muhiim ma aha, muhiim uma aha qofka muslimka ah ee markaasi caabidka Ilahay caabudaya, Ilahay ku xiran subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga yaaba waxyaalo badan qofka asagoo ay waajib ku tahay inay arrimahaasi ka mamnuucaan, sooma? Taasi waa taa wey. Casharkeenu marka wuxuu ka bilaabanayaa, haddii Ilaahay idmo, wuxuu ka bilaabanayaa salaatu lciidayni sunnatun mu'akada. Salaatu lciidayni, labada ciidood salaadoodu waa sunno mu'akada weeye, sida uu sheekhu inoo sheegay xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku qoran, xadiiska Abi Siciid. Tan ma la akhriyey? Xaggee ka bilaabanaynaa? Wa salaatulkusuufi miya? Faslun wa salaatu lkusuufi sunnatun mu'akadatun fain faatat lam tuqda. Faslun wa salaatu lkusuufi, salaadii kusuufka, sunnatun mu'akadatun weeye buu yidhi sheekhu, waa sunna mu'akada weeye.
Fa in faatat, qofka hadday ka tagto salaaddii, lam tuqda, hadday salaadaasi ay tagto oo yacni qofkii masalan wuu seexdayba, dayix baa madoobaaday caawi, wuu seexday, hadhow wuxuu arkay dadkiiba salaaddii kasii baxaya iyo dayaxiiyo caddaaday oo madow ka ba'ay. Mar hadduu dayaxii macnaha madow ka ba'ay, waqtigeedi waa dhaafay, soo maha? Bees qofkaasi ma soo qallaynayo. Lam tuqda baa layidhi, lama soo qallaynayo oo lama odhanayo qofkaasi ha soo tukado, lama odhanayo. Fa in faatad, hadday tagto salaaddii ama waqtigeedii uu baxo, lam tuqda, lama qallaynayo. Wa yusallii, wuu tukanayaa qofkii, likusuufi shamsi, qorax madoobaadkii, iyo wa khusuufi alqamari, iyo dayax madoobaadkii wuu tukanayaa. Wuxuu tukanayaa, buu yidhi sheekhu, rakcatayni, laba ragcadood buu tukanayaa. Fii kulli rakcatin, ragcad kasta dhexdeeda waxaa ku jira, fii kulli rakcatin, ragcad kasta waxaa ku dhex jira, qiyaamaani, laba istaag baa ku jira, laba istaagid. Oo see ugu istaagaya qofku? Marka hore salaaddii buu xidhanayaa, wuu niyeysanayaa, salaaddii kusuufkuu niyeysanayaa. Bacda niya takbiirtii buu la imaanayaa. Markuu takbiirta la yimaado, faatixaduu akrinaya. Horta wuxuu akrinayaa ducooyinka tawajuha, waa caadi uu akrin karaya. Kadib wuxuu akrinayaa faatixadii buu akrinayaa, imaamkii wuu la jahrayaa. Kadib markii uu akhriyo, wuxuu akrinayaa istaaggaa hore, wuxuu ku akrinayaa suurad qur'aana ama qur'aan badan buu akrinaya. Haddii doona Albaqara iyo suurat Alcimraan, haddii la awoodi karo, qiraa'aad dheer buu akrinaya. Markuu akhriyo wuu rukuucayaa. Rukuucdiina muddo dheer buu ku jirayaa, muddo istaaggii ku dhow dhow ama la-eg ayuu ku jirayaa. Tasbiix buuna akrinayaa. Markuu tasbiix akriya, haddana mar labaad buu istaagaya. Mar labaadkuu soo istaago, haddana qiraa'o kale akrinaya, qiraa'aad kale. Qiraa'aadkaasi markuu ku dheeraado, haddana mar labaad buu haddana rukuucaya. Maxaa marka ku jira marka meesha? Laba qiyaam iyo laba rukuuco, soo maaha? Saas wey. Wuxuu akrinayaa qiraa'aadkaas, qiraa'aad ku dheeranaya, qiraa'aad qur-aanku akrinaya. Waxaana u daliila xadiidka Caaisha radi allahu canha, xadiidka Bukhari Muslim ku yaalla. Can Caaisha radi allahu canha qaalad, waxay tihi: khasafat ishamsu, qoraxdii ayaa tirtirantay, ayaa maaratana macna madoobaatay wey, fii cahdi rasuuli illaahi, xilligii nabiga sala allahu calayh wasalama. Fasallaa rasuulu llahi, rasuulkii alle wuxuu tujiyey, macnaha wuu tukaday, wuu tujiyey wey, sala alla alay slama, binnaasi, dadka ayuu wuxuu tujiyey salaad. Faqaama, nabigu wuu istaagay marka, fa adaala alqiyaama, istaagii buu nabigu ku dheeraaday. Uma haddana rakaca, nabigu waa rukuucay. Fa adaala rukuuca, rukuucii ku dheeraaday. Uma haddana qaama, nabigu wuu istaagay. Fa adaala alqiyaama, haddana qiyaamku ku dheeraaday nabigu sal ly slam. Wa huwa qiyaamkaasina duuna alqiyaami alawal, qiyaamkii hore ma aha wey, ka sokow, istaag kii hore ka sokay wey, macnaha waxa weye aan ahayn wey. Uma markaa kadib haddana nabigu rakaca, wuu rukuucay, haddana mar labaad haddana rukuucay, rukuuc labaad. Fa adaala, haddana rukuucdii ku dheeraaday. Haye, maxaa ka dameeyey? Wa huwa rukuucdaasina duuna rukuuci alawal, rukuucdii hore ma aha weeye. Uma markaa kadib nabigu sajada, wuu sujuuday. Fa adaala sujuuda, sujuuddii buu ku dheeraaday. Uma markaa facala, wuu sameeyey, fi rakcati athaaniyati, ragcaddii labaad wuxuu sameeyey, misla maa facala fi luulaa, wixii uu tii hore sameeyey, ragcaddii hore wixii uu sameeyey oo kale buu tii dambena sameeyey, bay tiri Caaisha radi allahu canha wa ardaa. Soma jeedid? Uma markaas insarafa, nabigu wuu ka baxay salaadii, waqad iyadoo injallad, ay faydantay, ashamsu, qoraxdii ay caddaatay. Fakhadaba annaasa, dadkii buu nabigu u khudbeeyey. Faxamida Allaha, Ilaahay buu ku mahadiyey. Wa athnaa calayhi, Ilaahay buu ammaanay. Uma qaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: ina ashamsa waalqamara, ina ashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxa, aayataani, laba aayadood weeye oo min aayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa ka mid ah. Laa yankhasifaani, uma madoobaadaan oo uma tirtirmaan, limowti axadin, axad geeridii, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan. Oo dadka maalinkaa waxay yidhahdeen baa la yidhi, waxaa dhintay baa la yidhi maalinkii uu dhintay wiilkii nabiga Ibraahim calayhi salaam, wiilkiisa Ibraahim maalinkii uu dhintay oo ay dhashay gabadhii la odhan jiray Maariyata bintu macnaha Qibdiya miya, Maariya ay dhashay, ayaa waxaa la yidhi dayaxa madoobaadey. Saa dad baa waxay yidhahdeen maantay wiilkii nabiga dhimashadiisa ayaa qoraxda madoobaatay, yidhahdeen qoraxda madoobaatay. Marka waa nabigu khudbanaya odhanaya: qoraxdu uma madobaato axad geeridii iyo noloshii toonna, ee waa aayatu min aayaati illaahi weeye.
Ilaahay aayaad, aayataani, laba aayadood weeyo, min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa ka mida, laa yankhasifaani, umana madoobaadaan, limowti axadin, axad geeridii, walaa lixayaatihi, noloshiisana uma madoobaadaan wey, axad yani la nooleeyey. Ee faidaa ra'aytum binagu, faidaa ra'aytum, haddaad aragtaan, markaad aragtaan qorax madoobaadka ama dayax madoobaadka, daalika arrinkaa, fadcu llaha, Ilaahay barya, Ilaahay barya subxaanahu wa tacaala, wakabiruu, kibaarsada, wasalluu, tukada, watasadaquu, sadaqaysta. Suma jeedi markii waxa weeye khasafku shamsi ay dhacdo, qoraxdu ay tagto, nuurkii, macnaa khasaf waxa weeye waa dahaba nuur, nuurkii inuu tago weeye, oo maanaa waxa weeye ilayskii meesha uu ka baxo weye, ama bacda dawihaa, ilayskii qaar ka mida inuu meesha ka baxo, oo qoraxdii qaybna ay madow noqoto, qaybna iftiinka uu joogo, taasaa la yidhaha khusuuf, macnaa khasaf la yidhaha waaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi sheekhu wuxuu yidhi: wasalaatulkusuufi, salaadii kusuufka, sunnatun, sunna mu'akadatun, la adkeeyey wey. Fa in faatad, hadday tagto, lam tuqda, lama soo qallaynayo. Oo wayusallii, wuu tukinayaa, macnaa wuu tukanayaa qofkii, likusuufi shamsi wuu tukanayaa, iyo wa khusuufi alqamari, qorax madoobaadkii, dayax madoobaadkii, ragcatayn, laba ragcadood, fii kulli ragcatin, ragcad kasta dhexdeeda, qiyaamaani, laba istaag wey, yudiilu, uu dheereynayo, alqiraa'ata, qiraa'ada, fiihima, dhexdooda, wa rukuucaani, laba rukuucood oo yudiilu, uu dheereynayo, atasbiixa, tasbiixa, fiihima, dhexdooda, duuna sujuudi, sujuudi iyada maya. Ayaa sujuudihii labadii hore ay ragcaddu lahayd, awalba ragcaddu loo sujuuda lahayd maaha, labadeedi buu deynaya, muxuu ku dari maayo. Wayaqdubu, wuu khudbeynaya imaamku, bacdaha, gadaasheeda, khudbatayn, laba khudbuu akrinaya imaamku, laba khudbo ayuu akrinayaa wey. Yusiru, wuu siraysanayaa, fii kusuufi shamsi, qoraxda markay madoobato wuu siraysanayaa, laakiin sida raajixa waa lala jahriyaa wey, axaadiis lagu soo aroray. Wayajharu, wuu la jahrayaa, fii khusuufi alqamari, dayaxa markuu madoobaadana oo nuurku ka tagana wuu la jahrayaa qiraa'ada, qiraa'ada wuu la jahrayaa buu yidhi sheekhu. Wuxuuna u daliilsanayaa xadiiska ah, xadiiska Imaamu Tirmidi uu warinayo oo uu leeyahay can Samura ibnu Jundub, wuxuu leeyahay radi allahu canhu, qaala, wuxuu yidhi: sallaa bina, nabiga ayaana tujiyey, sallaa bina nabiy sal l slama fii kusuufin, yacni waxa weeyaan kusuuf, yani waa qorax madoobaad wey, laa nasmacu, mana aanaan maqlayn, lahu, isaga, sawtan, wax cod ah oo codkiisa ma aanaan maqlaynin. Dayaxana wuxuu u daliilsanaya xadiiska Caaisha, Bukhaari Muslim ku yaalla, oo ay leedahay: jahara nabiyu sala allah alay slam, nabigu uu la dhawaaqay, fii salaati alkhusuufi, salaada khusuuf, yani dayax markuu madoobaday, biqiraa'ati, qiraa'adiisa. Marka xadiiska kan baa waxaa lagu xambaaraya, xadiiskan waxaa lagu xambaaraya qoraxda isma yidi culamadu, waana sida raajixa, oo waxay yahaan faxamala alawalu calaa salaati kusuufi shamsi liannaha nahaariyatun, wathani calaa salaati khusuufi alqamari liannaha leyliya. Macnaha wuxuu ka wadaa waxa lagu xambaaraya waxa weeye, yani maalintiina wuxuu ka wadaa salaadeeda waa siriyu leeyahay, habeenkiina waa macnaha waa jahriya, saasay ugu xambaaraya. Laakiin axaadiis kalaa jirta oo caddeynaya in lala jahrayo. Waayo, faslun wa salaatu listisqaa'i, soo kuma darno ya faslun ya way badan yahay baabkan ya waa badan yahay wallahi. Ha, ducada ma ka reebnaa? Inta kama akrinaa ya ma ku dheeraanaya haddii laga akriyo, aada ku dheeraanaya. Waaye, faslun wa salaatulistisqaa'i, salaadii rowdoonta ayuu u fasal yahay, masnuunatun weeye, mid la sunneeye weeye. Faya'muruhum, wuu amrayaa, alimaamu, imaamkii dadka wuxuu amrayaa, bitowbati, toobad. Horta intaan rowdoonta la aadin, ila cisyaan yaxaa jira moogtahay, qofka imaamka magaalada ka waddanka ka xukuma, ama suldaanka ama madaxweynaha, ciidu doona ha ahaadee, marka meesha jooga dadka muslimiinta ah wuxuu amrayaa in ay maaragta Ilaahay u toobad keenaan. Wasadaqati, sadaqa ayuu amrayaa, wal macnaha iyo walkhuruuj, in laga baxo, laga saaro, min almadaalimi, waxyaalihii madaalimta ee dulmiga la galayna in laga baxana wuu amrayaa, in layska bixiyo wey dulmiga.
Wa musaalaxati alacdaa'i, dadkii cadowyada isu ahaa inay heshiiyaan oo muslimiinta ahaa, dadkii muslimiinta ahaa xanafta ka dhexaysay in la heshiisiiyo, ay heshiiyaanna wuu amrayaa. Wa siyaami 3 ayaamin, 3 maalmood soonkoodna wuu amrayaa, 3 maalmood inay soomaan. Suma markaa yakhruju, wuu baxaya, bihim iyagu, macnaha wuu bixinaya, wuu saaraya, macnaha wuu la baxaya wey. Fi lyowmi araabic, maalinta afraad bay baxayaan. Fii hiyaabin, dhar ayay ku baxayaan, badlatin buu yidhi, yacni dhar ama maryo wasakhaysan, yani dhaaraan ah, maryo macnaa wasakhaysan, wastikaanatin ee dhaaraan ah wey, maryaha maaragtana dhaaraanka ah ayay qaadanayaan buu yidhi sheekhu. Suma jeedid? Iyo wa tadarucin, isbihinbihin ay Ilaahay isku bihinbihinayaan subxaanahu wa tacaala. Wa yusallii, wuu tujinaya imaamkii, bihim iyaga wuxuu tujinaya, ragcatayni, laba ragcadoodo, ka salaati alciideyni, labadii macnaha salaaddii ciideynka oo kale ah, yacni afcaasheedii oo kale leedahay, khudbadeedii bay leedahay oo kale, waa la khudbaynaya, takbiirtoodii kale leedahay. Suma markaa kadibna yakhdubu, wuu khudbaynaya buu sheekhu, wuu khudbaynaya buu yidhi. Bacdahumaa, labadaa maarata waxa weeyaan labadaa gadaashooda wuu khudbaynaya wey. Wa yuxawilu, wuxuu wareejinayaa imaamkii, ridaa'ahu, go-iisii buu wareejinaya, dhinaca ka rogaya wey, dhinac kale, yacni abaartii jirtay ayay waxa weeyaan markaas Ilaahay si abaarta ugu wareejiyo, Ilaahay ugu soo wareejiyo yacni roob iyo raxmad. Wa yughiru, wuxuu badinayaa imaamkii, min adducaa'i, ducadii uu badinayaa, iyo walistikfaari, istikfaartii, Ilahay dembi dhaafna weydiisto subxaanahu wa tacaala. Wayadcuu, wuxuuna ku ducaynayaa, biducaa'i rasuulillaahi, rasuulka Alle ducadiisa sala Allahu alayh wasalam ayuu ku ducaynayaa. Wa huwa ducadaasina waxa weeye: Allaahuma ijcalhaa suqyaa raxmatin walaa tajcalhaa suqyaa cadaabin. Allaahuma Allahayow, ijcalhaa ka yeel, suqyaa raxmatin, naxariis waraabkeed, naxariis waraabkeed Ilaahu nooga yeel weeyaan. Walaa tajcalhaa, Ilaahu ha ka yeelin, suqyaa cadaabin, cadaab waraabkii ha ka yeelin, walaa maxqin, mid wax tirtidha ha ka yeelin, walaa balaa'in, mid balaaya xambaarsan ha ka yeelin, walaa hadmin, mid wax dumisa ha ka yeelin, walaa qaraqin, mid wax hafajisa, wax maashaysa ha ka yeelin. Allaahuma Allahayow, cala adaraabiya waalaakaami, Ilaahu meelaha taagaga iyo buuraha oo kale Allow noo yeel, iyo wa manaabiti shajari, meelaha ay geeduhu ka soo dhashaan, geeduhu meelaha ay ka soo baxaan, iyo wa buduunil awdiyati, iyo togaga calooshooda, waadiyada calooshooda Ilaahu roobka noo yeel oo marka roobku bato. Allaahuma Allahayow, xawaalaynaa, hareeraheenna ka yeel, walaa calaynaa, korkeenna ha ka yeelin. Allaahuma Allahayow, asqina, Ilaahuna waraabi, haysan, macnaha waxa weeyaan, macnaha Allow nagu waraabi roob, yani waxa weeyaan, yani Allow nagu waraabi haysan, madar roob wey, muqiisan gargaara, hanii'an bogaasi leh, marii'an jidiin mar leh, mariican leh. Isma jedin, yani waxa weeyaan doog ah oo macnaha waxa weeyaan oo maaragtana barwaaqo ah, saxan oo shumaya, caaman oo caam oo guud, qadaqan oo dhibca waaweyn, dabaqan yani oo daboola, mujallalan oo geeda badan, yani isma jedin, daa'iman oo joogta joogteeya, ilaa yowmi ddiini, ilaa maalinta abaalmarinta. Allaahuma Allahayow, asqinaa, nagu waraabi, alkaysa, roob iyo madar, walaa tajcalna, Ilaahu ha naga yeelin, min alqaanidiina, kuwa kaa quustay raxmaddaada, naxariistaada. Allaahuma Allahayow, ina bilcibaadi, addoommahaaga, Allaahuma Allahayow, ina bilcibaadi, macnaha waxa weeyaan addoommahaaga iyo walbilaadi, iyo magaalooyinkii, waxaa macnaha waxaa ka dhacay oo ka jira min aljahdi, jahdi waa abaar wey, jahdiran, iyo waljuuci, gaajo, iyo wadanka ciriiri, maa shay baa ka jira, laa nashkuu, aanan u sheeganaynin, shay aanan u sheeganaynin, ilaa ilayka, adiga mooye cid kale aanan u sheeganaynin. Allaahuma Allahayow, ambit, dhali, lanaa, annaga waxaad noo soo bixisaa, azarca, dalaga, wa adir lanaa, Allow darari, wa adir, Allow macnaha noo darari, lanaa annaga, addarca, candhada xoolaha Allow noo darari, wa anzil, Allow shub, calaynaa, korkeeya waxaa ku shubtaa, min barakaati samaa'i, samada barakaadkeeda, wa ambit, Allow noo soo dhali, lanaa annaga, min barakaati alardi, arlada barakaadkeedana Allow noo soo saar, wakshif, Allow fayd, cannaa, xaggayaga waxaad ka faydaa, min albalaa'i, balaayadii, maa shay laa yakshifu, uusan faydi karin, hayruka, adiga kayrka uusan faydi karin. Allaahuma Allahayow, innaa annagu nastakfiruka, adigaanu kaa qurfaan dalbaynaa oo dembi dhaaf ku weydiisanaynaa, innaka adigu kunta waxaa tahay hafaaran, Allah dembiga dhaaf badan weye, hafaaran dembi dhaaf badane ayaa tahay subxaanahu wa tacaala. Ee fa arsil, Allow dir, calayna, fa arsil, Allow dir, Asamaa samada calaynaa korkayaga midraaran biyo soconaya oo shumaya Allow noo dir. Wayaqtasilu wuu qubaysanayaa fil waadii imaamkii markaas marka roobku do-o waadigii ayuu ku qubaysanayaa. Idaa markii saala uu dureero waadigu markuu soo dureero oo biyuhu ay shumaan. Wa yusabbixu wuu tasbiixsanayaa liracdi onkodka iyo walbarqi hillaaca. Subxaana Allah buu leeyahy, waa u tasbiixsanayaa. Maxaa yeelay onkodka iyo hillaaca iyagaa tasbiixa soo jeedi addooma iyo makhluuq laa. Faslun wa salaatu lkhawfi calaa halaasati adrub. Soo jeedi halkaasa joojinaa soo miyaan ku celiyaa ya ducada. Faslun wa salaatulistisqaa'i salaada roobdoontu masnuunatu mid la sunneeye wey. Fayaamuruhum wuu amrayaa alimaam imaamkii dadka wuxuu amrayaa bitoobati toobad inay Ilahay u toobad keenaan, iyo wasadaqati sadaqa ayuu amraya, iyo walkhuruuji min almadaalim madaalimtii iyo dulmigii in la bixiyo oo dadku ay ka dhex baxaan buu amraya, iyo wamusaalaxati alacdaa'i dadka cadowga isku ah in la heshiisiiyo ay heshiiyaan, wasiyaamu macnaha wasiyaami halaasati ayaam 3 maalmood inay soomaan buu amrayaa. Suma markaa ka baxdi yakhruju wuu bixinayaa bihim iyaga fi lyowmi araabici maalinta afraad ayuu la baxayaa fii siyaabin macnaha bidlatin yani dhar ayuu ku baxaya ayuu ku saaraya wasakhaysan, wastikaanatin yani dhar yani dhaaraan ah oo wasakhaysan ayay ku baxayaan, watadarucin iyo isbihin bihin iyagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u calaacalaya wey u calaacalid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u calaacalayaan wey suma jeedid ayay ku baxayaan. Wayusallii wuu tujinayaa bihim iyaga ragcatayni laba ragcadood buu tujinayaa ka salaati alciideyni oo ah sida salaadaha ciideynka oo kale. Suma markaa yakhdubu wuu khudbaynayaa bacdahumaa gadaashooda. Wa yuxawilu wuxuu rogayaa imaamku wuxuu rogayaa oo wareejinayaa ridaa'ahu go-iisa ayuu rogayaa. Oo muxuu rogayaa? Yani yuqallibuhu aclaa yani asfala wey dhankiisii sare ayuu hoos marinayaa. Walyamiinu shimaalna waa la yidhi dhankii midigna bidixu marinaya tafaa'ulan asagoo marka ku tafaa'ulaya an yuqalliba Allahu tacaala alxaala Ilaahay xaaladda inuu bedelo min jadbin ilaa khasbin inuu ku bedelo abaartii Ilaahay intuu rogo inuu ku rogo madar iyo roob ku bedelo Ilahay subxaanahu wa tacaala. Waana arrintaasi waa arrin sunno ah wey. Marka qofka maata rodoonta loo baxo imaamku ama qofka markaa imaamka ah inuu go-a wareejiyo waa arrin sunno ah wey. Ogo ma aha arrin ciyaar ha malaynina ya.
Waa la baraa dadka wax loo yaqaan wax loo yaqaan calanka iyo maxaa la
Wa yusiru wuxuu badinayaa imaamku min adducaa'i baryadii iyo ducadii iyo walistikfaari istikfaartii badinaya. Wayadcuu wuxuu ku ducaynaya biducaa'i rasuulillaahi ducadii rasuulka alla sala Allahu alayh wasalam, wahuwa isagoo odhanaya: Allaahuma ijcalhaa suqyaa raxmatin, allaahuma Allahayow ijcalhaa ilaahu ka yeel suqyaa raxmatin naxariis waraabkeed, walaa tajcalhaa ilaahu ha ka yeelin suqyaa cadaabin cadaab waraabkii macnaha cadaab waraabintii allow ha ka yeelin, walaa maxqin mid wax tirtira ha ka dhigin, walaa balaa'in mid balaaye xambaarsan ilahu ha ka dhigin balaa, walaa hadmin mid wax dumiya ha ka dhigin, walaa qaraqin mid wax maansheeya ha ka dhigin. Allaahuma Allahayow cala daraabiya walakaam allow taagaga iyo macnaha meelaha maata buuraha iyo taagaga allow ka yeel, iyo wa manaabiti shajari iyo macnaha iyo wabiduuni alawdiyati. Wa manaabiti shajari waxa weeye meelaha ay dhirtu geeduhu ka soo dhashaan, geedaha ay ka baxaan, doogga uu ka baxayo, iyo wa buduuni awdiyati iyo waadiyaasha calooshooda togaga allow yeel wey biyaha wey waa roobka markuu bato. Allaahuma Allah yo xawaalayna allow hareeraheenna yeel, walaa calaynaa dusheenna ha yeelin. Waa lagu ducaysaa soo jidi markuu roobku bato wey. Waa meesha ay ka dhahi jireen dadku araarihii iyo aradaaqeynka ilaa nooga yeel miyay odhan jireen aridaaqeynka yani noogu shubay markay baqaan wey roobka ka bato xoogaa. Bini aadamku waa garna maxiijiye wey waa haluuc waxba ma awoodi karo. Marka hore abaartan waa calacalaya qaylin ilaahu roob roobka markuu wax yar hal saac yar meelaha ku socdana ilaahu roobka naga jooji buu leeyahay, waa qaylinaya oo hi soo waxba ma xamili karaan. Marka ducadaana la akhrisanaya markaas kale soo jeedi waxaa leedahay: Allaahuma Allah yo xawaalaynaa hareeraheenna walaa calayna ilaahu korkeenna ha yeelin. Allaahuma Allah yo asqina ilaahu nagu waraabi kaysan roob muqiisan gargaare hanii'an bogaas leh marii'an jidin mar leh mariican leh yacni waxa weeyaan barwaaqa iyo macnaha leh saxan shubi macnaha shumaya caaman oo caam ah oo meel walba gaara qadaqan oo dhibca waaweyn, qadaqan dhibca waaweyn, dabaqan daboola, mujallalan geeda badan cagaar badan, daa'iman joogteeya ilaa yowmi ddiin ilaa maalinta qiyaama. Allaahuma Allah yo asqina ilaahu nagu soo waraabi alkaysa roob, walaa tajcalnaa ilaahu hanaga yeelin min alqaanidiina ilaahu hanaga yeelin kuwa yani waxa weeye min alqaanidiin ay al aayisiin wey kuwa yacni markuu roobku ka daaho quusta Ha naga dhigin weeye. Allaahuma Allahyow, ina bilcibaadi addoomihii iyo walbilaadi magaalooyinkii min aljahdi baa soo gaaray, jahdiga iyo dhib baa soo gaaray, iyo waljuuci gaajo iyo wadankii ciriiri, maa laa nashku waxaanaan u sheeganayn baa soo gaaray, ilaa ilayka, adiga cidaan ahayn, adiga mooye cid kale aanan u sheeganayn ayaa soo gaaray. Allaahuma Allahyow, ambit dhali lanaa annaga azarca, geedaha iyo dalaga noo soo saar. Wa adir, allow noo darari, lanaa annaga addarca, candhada xoolaha noo, macnaha waxay noo maarata, allow noo soo dhali, maarata noo darari wey candhada xoolaha wey, yani caana nooga buux wey. Wa anzil, allow deji, calaynaa korkeena waxaa ku soo dejisa min barakaati samaa'i, samada barakaadkeeda. Wa ambid, allow noo soo dhali, lanaa annaga min barakaati alardi, arlada barakaadkeeda. Wakshif, allow fayd, cannaa xaggayaga min albalaa'i, balaayada allow ka fayd, maa shay laa yakshifu uusan faydi karin hayruka, adiga keyrka uusan faydaynin. Allaahuma Allahyow, innaa annagu nastakfiruka, waanu kaa qufaan dalbaynaa, dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa weye. Innaka adigu kunta waxaa tahay gafaaran, mid dembi dhaaf badan, yani dembi dhaaf badan baa tahay weye, subxaanahu wa tacaala. Fa arsil, allow dir, calaynaa, fa arsil, allow dir, asamaa, samada, calaynaa korkeega, midraaran, biyo shumaya allow dir. Wayaqtasilu, wuu qubaysanayaa, filwaadi, waadiga dhexdiisa, idaa markii saala uu dureero, markuu socdo ku qubaysanaya. Wayusabixu, wuu tasbiixsanayaa, liracdi, onkodka, iyo walbarqi, hilaaca. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Muxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.